إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، من باب قول الله تعالى: وهل أتاك حديث موسى، إلى أن وصلنا حديث رقم 3395 مع 96. قتادة قال: سمعت أبا العالية حدثنا ابن عم نبيكم، يعني ابن عباس، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، إلى آخر الحديث. قتادة هو ابن دعامة السدوسي قال: سمعت أبا العالية. أبا العالية waa taabici kale, waa laba taabici baa xadiidka kale warinaysa. Qaala, wuxuu yidhi Abulcaaliya: xadahanaa ibnu cami nabiyikum sala allahu calayhi wasalama, nabigiinna ina adeerkiis baa ii waramay. Yacni wuxuu u jeedaa Ibni Cabaas, yacni Ibna Cabaas buu u jeedaa, liannahu Ibnu Cabaas ibnu cami nabiyi weeye sala allahu calayhi waalihi wasalam. Can innabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa yanbagii, ma haboono, licabdin, adoon addoommaha Ilaahay ka mida, an yaquula, inuu yidhaahdo: ana khayrun min Yuunas bni Matta. Yacni anada nabigu wuxuu u jeedaa nafsahu. Axad addoomaha Ilaahay ka mida oo muslimiinta ummatu Muxamed ka mida inuu yidhaahdo Nebi Muxamed baa ka fadli badan Nebi Yuunis, saas baa loo jeedaa. Amaba waxaa loo jeedaa qof inuu yidhaahdo anaa ka fadli badan Nebiyullaahi Yuunis. Ma axadun min atbaaci alambiyaa oo ka fadli badan nebi ma jiro aslan. Marka hadalku marka wuxuu u socdaa inuu addoon min addoomaha Ilaahay ka mid ahoo min ummati Muxamed ah inuu yidhaahdo ana, oo markaa nebigu naftiisu u jeedaa, ana khayru min Yuunus bni Matta, yacni kaana nabiya sala allah alay slam yaquul: laysa liaxadin an yufadilanii calaa Yuunis, axad uma habboona inuu iga fadilo. Taasina marka waa calaa sabiili tawaaduc, wailaa waa macruuf, annabiyu sala allahu calayhi wasalam huwa sayidu waladi bani Aadam. Wanasabahu ilaa abiihi, aabbihii buu u nisbeeyey. Yuunis ibni Matta aabbihiis buu u nisbeeyey. Idan ambiyada waa nasabkoodii iyo qabiilkay ka dhasheen waa loogu abtirin karaa. Wadakara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu sheegay leylata usriya bihi, hamiinkii la dheelmiyuu nabigu sheegay. Xadiidkaa markuu sheegay, haddana qisadiisii leylat alisraa ayuu nabigu wax ka sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: Muusa Aadamu, Nebiyullaahi Muusuu arkay, ambiyo badan buu arkay, mid walbaa marka wuu tilmaamay oo tilmaam iyo wuxuu ka bixiyey iyo sifo. Muusa Aadamu ay bimacnaa asmaru lown, caddaanna ma ahayn aad u cad sida dadka qaarkood Marka asmaru lown buu ahaa. Tuwaalun waa dheeraa, kaannahu waaba isagoo xagga dhirirka min rijaali shanuu'a, qabiilka shanuu'a la yidhaahdo siday u dhaadheer yihiin buu u dheeraa. Qabiil macruuf ahoo la yaqaano oo saxaabadu yaqaaneenee waqtigaa jiray oo qabiil dhaadheer ahaa ayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalama, saas baad moodaysay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Ciisa jacdun marbuuc. Jacdiga laba sifaba waa loo isticmaalaa. Sifada jismiga, qofka aan naxiifkana ahayn aadna u buurnayn, laakiin jirkiisu isku jiro xoogga leeyahay, jacdi waa la yidhaahdaa. Timahana waa lagu sifeeyaa, oo timaha waa laba qaybood. Timaha Carabta markaad fiirisid iyo timaha Eeshiyaanka isuma eka. Eeshiyaanka timahooda waa shuban yihiin, waa sayn fardood, laakiin timaha Carabtu xoogaa waxay leeyihiin galgalool yaryar bay leeyihiin. Timaha marka sidaa yar u galgaloolan unbaa waxaa la yidhaahdaa jacd. Kuwa sida Eeshiyaanka saynta fardood oo kale ahna waxaa la yidhaahdaa sibt baa la yidhaahdaa, ee waa shuban yihiin. Marka sidaa buu ahaa ficlan. Timaha Carabtaana aad u qurxoon oo ka qurxoon kuwa Eeshiyaanka ee jacdiga ah. Marka wuxuu leeyahay ama waa timihiisa waxa la sifaynayo, amaba waa jasadkiisa iyo jirkiisa siduu isu haystay awgeed. Marka sidaa buu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama: jacdun marbuuc. Marbuucu laysa tawiilan baa'inan walaysa qasiiran mutaradidan. Gaabi dhulka u dhowna ma ahayn, dhirir aad u dheerna ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa Nebiyullaahi Ciisa. Sidaas buu ku sifeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wadakara wuxuu sheegay nabigu malikan khaasina annaar. Maaligu waa ismu malak, ismu malak weeye, malag magicii, magacaasoo loo wakaashay naarta Jahannama. Min khasanati jahannama uu ka mid yahay, zabaniyada ahlu naar ka cadaabta. Wadakara wuxuu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalama maalikan, Maalik buu sheegay oo ah khaasina annaari, malaga khaasina annaarka. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Marka waa malaga khaasinu jahannama ah. Wadakara dajaala, Dajaal buu sheegay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo sifadiisa. Xadiidkan marka maadaama Nabiyullaahi Muusa aan ku jirnay oo baabku baabu qowli illaahi tacaala hal ataaka xadiidu Muusa uu ahaa, dikru Muusa baa ku jira iyo sifadiisii. Nacam. Saciid ibni Jubayrin can abiihi, meesha can abiihi ah damiirka abiihi ku jirahi Saciid buu u noqonayaa. Marka waxaa ka horeeyey oo Saciid xadiidka ka warinaya Cabdullaahi bnu Saciid ibni Jubayr, Cabdullaahi bnu Saciid ibnu Jubayr wiilkiisa yuu ka warinaya can abiihi Saciid ibni Jubayr. Nacam. Can man? Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canh. Marka damiirka abiihi ku jira wuxuu u noqonayaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Jubayr oo ardayga xadiidka ka warinaya Saciid ibni Jubayr ah. Cabdullaahi ibnu Saciid marka laabudda in marka Cabdullaahi aanu ka hormarino. Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Jubayr can abiihi Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay, lama qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay, ay fii hijratih, markuu soo hijrooday oo Maka ka soo hijroodo uu Madiine soo galay, wajadahum, damiirka hum ah wuxuu u noqonayaa alyahuud. Wajadahum ay wajada alyahuuda, yahuud buu helay, yasuumuuna inay soomayaan yowman maalin, maalin bay soomayeen, ay soomanayeen, yacni Caashuuraa, maalinta Caashuura, wa hiya yowmu alcaashir min shahri Muxaram, bishan Muxaram oon hadda ku jirno 10keeda. Markaabuu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, jawaabtaad ka garan.
Jawaabtaad ka garan. Faqaaluu hada yowmun cadiim. Idan hada yowmun cadiim waa jawaab, su'aal baa ka horaysa. Su'aasha u munaasabka ahi marka maxay noqonaysaa on xadiidka lagu sheegin, laakiin la qadarayo inuu nabigu yidhi: maa hada sawm? Soonkan aad soomaysaani muxuu yahay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: hada yowmun cadiim, waa maalin aad u weyn. Wa huwa yowmun naja allahu fiihi Muusa, waa maalin Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkii mu'miniinta ahaayoo rumeeyey, oo uu ka badbaadiyey cadowgoodii Fircawn iyo ahalkiisii. Wa aqraqa aala Fircawn, Fircawn iyo aalkiisiina uu qarqiyey oo halaagay. Qarqintu waa biyaha lagu halaagsamo. Fa saama Muusaa, Nabiyullaahi Muusa soomay, shukran lilaah, yacni muxuu ahaa shukri uu maaragtay muxuu ahaa uu ku shukriyayo Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu u soomay. Nacam. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, nabiga marka wuxuu ugu jawaabay riwaayad kale waxay ahayd inuu markaa nebigu ku yidhi: wanaxnu nasuumuhu tacdiiman lahu, annaguna waan soomaynaa. Riwaayad kale, laakiin riwaayaddan faqaala wuxuu yidhi nabigu: ana awlaa biMuusa, anaa uga awlanimo badan yahuud Muusa, nabiyullaahi Muuse, minhum ay min alyahuud. Markaabuu nabigu fasaamahu, nabigu waa soomay, wa amara bisiyaamihi, wa amara bisiyaamihi. Nacam. Fasiyaamuhu sharcun lana, fasiyaamuhu sharcun lana. Nacam. Fadli weyna nabigu waa u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, hal sano in lagu dembi dhaafayo maalintaa soonkeeda. Baabu qowli allahi tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leylata waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla waqaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabuh qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii ila qowlihi wa ana awalu lmu'miniin. Tatimada aayadduna marka waxaa weeyaan qaala lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Nacam. Wawaacadna, waan u yabohnay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, 30 leyla, 10 hamiin, 30 hamiin, min ajli munaajaatina wa icdaa'ihi altawraat. Yacni meel baa Ilaahay kula ballamay inuu yimaado, halka uu joogo ku cibaadaysto, 30 beri uu ku soomo, markaa ka bacdina Rabbi tabaaraka wa tacaala aw towreed iyo tashriiceedii uu siiyo. 30kii markuu soomay, wa atmamnaaha bicashrin, 10 kalea lagu siyaadiyey, 40 yowman, fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Miiqaadkii iyo mawcidkii iyo meeshii Rabbi kula ballamay iyo yaboohii Alle 40kaa hamin buu ku idlaaday. Markaabuu markuu tegayey oo uu ka tegayey reer Bani Israa'iil ayuu uga tegey walaalkii Haaruun, waana la ballamay. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu tegayey, ay lama araada alintilaaqa ila almiicaad, meeshii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yacni wacdiga ugu sameeyey inuu yimaado oo jabalkii Jabalu Tuur oo waxyigu kula bilowday ah, halkaa markuu aadayey oo doonay inuu aado ayuu markaa la ballamay. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi liakhiihi Haaruuna, walaalkii Haaruun nabiyullah, ukhlufnii fii qowmii, qowmkayga iiga Khaliif noqo, yacni adaan kaaga tegey, shu'uuntooda maamul, diinka ku hoggaami, sidaa buu ku yidhi. Oo waad aragteenoo oo meeshaan annagu hadda naa'ibka ka dhahno, waddan madaxweynihii hadduu tago, waddankiiyo cid xukuma ay jirin kama tago, cid buu uga tagaa oo mas-uuliyadda u dhiibaa oo mas-uuliyaddiisii naa'ib uga ah. Maadaama marka Nebiyullaahi Muuse uu tegey ayuu walaalkii ku dhaafay niyaabatan canhu. Wa aslix buu yidhi marka, dadkana wanaajiyo, arfiq bihim, u dhibri dadku. Runtii xukunkiisa la xukumo naxariis kama marna, laabudda min alraxma. Laakiin dadka hadda joogahi waxay u badan yihiin dad oon qusaadahoo aad iyo aad u qalbi kakan, qaasi lquluub ah. Oo wataanu soo marnay inuu ari raacay oo ari ilaalin jiray Nebiyullaahi Muusa, ambiyadoo dhanina ay sidaa ahaayeen. Ariga iyo dadka raciyaduna shabah baa ka dhaxeeya. Arigu haddaanu cid hagaajisa oo dhinac isugu duuda oo meesha doogga iyo daaqa leh u duuda oo waraabaha iyo dawaacada ka ilaaliya hadduuna lahayn, waa qaybaba meel bay aadi, markaas baa waraabuhu ku layn. Dadkuna waa noocaas weeye. Qof marka wuxuu u baahan yahay isku duwo oo jiha u hagaajiyo oo agaasimo oo maamulo oo u naxariisto oo xuquuqdooda siiyo oo ayaga difaaco oo diinkooda u ilaaliyo oo nabadgelyadooda u ilaaliya unbay u baahan yihiin, oo ruxamo ah oo ummano ah, aaminiin ah bay u baahan yihiin. Sidaa darteedaba marka u dardaarmay wa aslix. Islaaxana waxaa ka mid a rifqiga loo naxariisanayo. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiintana dariiqooda ha raacin. Bardu dadka bini aadamka haddii khiyaarkooda loo daayana fasaad badan baa ka imanaya. Marka kii mufsidkaana in la qabto, labada gacmood la qabto oo fasaadka laga celiyo, isagana badbaaday u tahay, ummaddana badbaaday u tahay. Oo sababtu waa sidee? Qofka haddii fasaadka loo daayo la yidhahdo xor buu u yahay iyo maxaa iga galay haddii la yidhaahdo, fasaadka uu la imanayo waxaa dhici karta xuquuqdii dadka inuu ku xadgudbo, inuu cirdigoodii ku xadgudbo, inuu naftoodii ku xadgudbo, inuu maalkoodii ku xadgudbo. Fasaad ka daranina ma jiro. Cuquubooyin, waxyaalo badan oo dunuub ah oo fasaad ah oo xadgudub ahna cuquubaa ka dhalata. Cuquubaduna hadday soo degto ummaddoo dhan ay camimi, kii fasaadka la yimid iyo kii kaleba. Nacam, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka dhowrsataan fidno qoladii dulmiga la timid aan ku gooni noqonaynin cuquubadeedu, bal camimaysa. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama qofka macruufka amraya, munkarkana nahyinaya iyo dadka munkarka la imanaya, nabigu tusaale wuxuu u soo qaatay dad musaafiriin ahoo doon ku wada safray, doontuna laba dabaq leedahay. Qola dabaqa hoosey degan yihiin, qolana dabaqa koray degan yihiin. Qolada dabaqa hoose degani markay biyo u baahdaan kor bay u baxaan, markaabay halkaa wadaanta ka ritaan oo biyaha ka soo darsadaan badda, qoladaanay la soo maraan. Markii dambay wada tashadeenoo waxay yidhaahdeen, dadkaan naga korreeya waa dhibnay, waan sii marnaa, waan soo marnaa, biyihiina annagay noo dhow yihiinoo naga hooseeyaan. Meeshaa naga hoosaysa haddaan intaan doonta loox ka fujinno aan meeshaan hoose biyaha ka qaadanno. Waa isku waafaqeen, qalinkay ku jiideen. Qoladii kala ogaatay. Qolada kale maxaa la gudboon? Ma waxay leeyihiin Qaybtooda unbay jeexeen, annaga waxba noogama jiraan. Mise waa qabanayaan? Ila doontii haddii la dhaawaco biyaa gelaya, kulligeedna waa quusaysaa, kuwan iyo kuwani waa halaagsamayaan. Marka haddii ay daayaan iyo wixii ay dooneen, halakuu wa halakuu, labadooduba waa wada halaagsameen. Laakiin hadday gacmaha ka qabtaan oo yidhaahdaan maya, noo soo doonta biyaha, dhib kuma qabno, haddii kale annagaaba idiin keenayna, waa wada badbaadayaan. Najow wa najow. Waa sidaas. Marka qofka macruufka amraya ee munkarkana nahyinaya iyo qofka ku dhacaya waa sidaas. Wadaadada waa la dhibsadaa qaylinaya had iyo jeeraale, war waxaa tilmaamaya, waxaa tilmaamaya, war wadaadkan wuxuu la qaylayaa waxa yaallo oo fasaada soo uma jeedo, oo fasaadka loo jeedo in la nahiye la rabo sookaad ku jirta qayb kama aha. Yani waxyaale xujada dadku ay keeneen waa xuja waahiya. Dadkiibaa dhiiggoodii la daadinaya, dadkiibaa la dhacaya. Okay, dadka la dhacaya ama dhiiggooda la daadaya waa fasaad, adiguna waxaad ku jirtaa waa fasaad. Zinadiibuu u qiildayayaa, soo ma? War ka har bal adigu horta marka hore, adigu intaad hayso gacantaa kula jirta kala bax gacmaha. Kaana sidoo kalean ku leenahay, maaha kaa in looga raalli yahay, soo ma? Kaa in looga raalli yahay ma aha. Marka yani waxaa weeyaan waa xuja waahiya oo weliba ficilka kasii foolxun, cudrun aqbaxu min alficli kaman. Marka culummada qaylinaysa iyo wadaadada qaylinaysaoo xiiqay, waxaa laga yaabaa qayladoodaasi wax badan inay Ilaahay ku hagaajiyo oo cuquubo soo degi laheed ummadda looga celiyaa dhici karta. Yaan la dhibsan marka, yaan la dhibsan. Wadaadadu ceeba sheeg ma ahee, munkarkay rabaan inay nahiyayaan sida ummaddu u badbaado. Naxariis baa ka haysa, dan baa dadka ka haysa, ayaguna dadkiibay ka mid yihiin. Wuxuu hadday yimaadaanna ayagana waa ku dhacayaan, soo ma? Oo xadiidkii ixdaa ummahaati almu'miniin, nabiga hamiin maaragtay isagoo aad u argagaxsan oo argagaxsan oo leh yani weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithla hadihi. Waana soo mara xadiidkaas. Markaasay ku tiri anuhlaku yaa rasuula Allah wa fiina saalixuun? Markaabuu nebigu ku yidhi nacam, idaa kahura alkhabath, khabadka iyo qashinka iyo baktiga iyo macaasidu hadday badato haa. Marka laabudda marka inuun gacmihii marka la qabto oo laga joojiyo qofka la yidhaahdo war waxaan ka joog. Nacam. Marka sidaabuu marka nabiyullaahi Muusa buu walaalkii ula dardaarmay, walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ha raacin oo caasiinta ah oo ayagu dariiqa ka dhumay kuwa ha raacin. Walama jaءa Muusa limiiqaatina, nabiyullaahi Muusa, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala walama jaءa Muusa limiiqaatina, nabiyullaahi Muusa markuu miiqaadka iyagii yimid oo muddadii uu dhammaystay oo aakhirkeedii uu joogo, wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisuna la hadlay. Hadalku waa sifatu rabb, qur'aankuna waa kalaamullah. Kalaamullaahi waa sifatuhu, wa sifatu llahi hayru makhluuqa. Fakar marka waxaa jira ummadda muslimiinta mar lagu imtixaanay oo qolo inxiraaftay oo dariiqii sawaabka ahaa ka leexatay ay la yimaadeen oo fidno badani ka dhalatay oo taariikhda islaamka lagu yaqaano la yidhahdo fitnatu khalqi alqur'aan baa jirtay. Halkaabay ahayd. Marka waa diideen iyagu inay yidhaahdaan qur'aanku waa kalaamullah, rabbina waa hadlaa, inay waa kalaam buu leeyahay inay yidhahdaan bay diideen, laakiin qur'aankaa sugaya. Ma aragtaa? Wakallamahu rabbuh, aayad kale, wakallama Muusa, wakallama Allahu Muusa takliiman, weliba waa lasii adkeeyey takliiman, laakiin laa nacrifu kayfiyata kalaamihi. Qur'aankana dhex yaallana nu'minu annahu kalaam ullah, annahu kalaam ullah, ha ka shakin. Kayfiyada ma naqaan, laakiin waan rumaynayna inuu kalaamka Ilaahay yahay, rabbina uu kalaam leeyahay. Wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisuna uu la hadlay min hayri waasita, min hayri waasitati malak.
Toos. Nacam. Qaala, markaasuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: "Rabbi, rabbigeeyow, arinii, iskay tusi, andur ilayka, aan ku arko." Qaala, markaabuu Rabbi yidhi: "Lan taraanii, ima arkaysid. Adduunyada lama arkayo Rabbi tabaaraka wa tacaala, laakiin aakharo fi ljanna mu'miniinta waa arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Walaakin indur, eeg, ila aljabali, buur meesha ku taalla yaaliya, buurta eeg. Nacam. Fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, hadduu meeshiisa ku sugnaado waad i arki doontaa. Walaakin indur ila aljabal, buurta eeg, jabalka eeg. Fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falama tajallaa rabbuhu liljabal, markii Rabbi xijaabka inta fayday in jabalkii la tusay, jacalahu dakkaa, jacalahu dakkaa, wuxuu noqday meel waa burburay, wuu qarxay, dhulkuu la ekaa, dhulkuu la sinmay. Dhagaxii salbiga ahaa baa xamili waayey. Nacam. Fakayfa albashar? Nacam. Waxaa igu maqaalaa mowqican intaynan ka gudbin, waxyaalaha laga faa'iidaysto oo qofka iimaan u kordhiya baa jira. Wiil yaroo dhallinyaraa oo muslina yaa wuxuu istaagay meel beer weyn ee ku taalla magaalada London dhexdeeda oo lagu doodoo lagu murmo. Islaamku u sharxayay, dad baa la doodayey. Dooddiiba waxaa soo galay nin oday ah oo 80 sano gaadhay oo aad khabiir ugu ah culumtan tajriibiga ah ee sayniska la yidhaahdo oo tajribada ah, oo intaasoo sano macaamil ku dhex jiray, laakiin mulxid ah oon Ilaahay rumaysnayn. Doodiibuu wuxuu ka bilaabay oo wiilkii ku yidhi: "Waxa aad sheegaysahay waxba kama jiraan. Rabbiga aad sheegaysa itusi." Wiilkii aayado buu soo qaatay oo kawni ah. "Maya," buu yidhi, "waxaasoo dhan anigama imarayaan. Rabbiga aad sheegaysa itusi." Halkaa buu istaagay. Ummaddii oo dhanina meeshii joogtaa waa la fiirsanayaa. Marka yacni qofka mu'minkaa Ilaahay baa toosiya. Wiilkii wax yar buu aamusay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Nacam, waan ku tusin Rabbi, laakiin hal shardi bay ku xidhantay." Shardigaa muxuu yahay? Waqtigii waxaa weeyaan muxuu ahaa sayfkii jiilaalkii ugu darnaa oon cirku daruur lahayn oo qorraxdu dhimbil tahay bay halkaa bartamaha taaganta. Markaasuu yidhi: "Muddo yar sikinana ha ahaatee qorraxda fiiri," buu yidhi. Markuu eegow soo celiyey. "Maxaa dhacay?" "Ma xamili karaan," buu yidhi, "indhahaygu. Qorraxdu waa makhluuq, indhahaaguna way kari la'yihiin. Adiguna hadda waxaad iga sugaysaa Rabbi inaan ku tuso. Qorraxdiioo makhluuqa haddaad arki kari weysay, Rabbi miyaad arkaysaa?" Ninkii dhidid waxaa ka yimid kuuskuusan oo intaa la eg. Kalama harina wixii Ilaahay baruu ku shubay oo ku shubay oo ku shubay oo ku shubay, dhegta inta afka u saaray, halkiibuu islaamnimadiisa ku iclaamiyey ninkii hadda lahaa itaabsii Rabbi ama itusi lahaa. Marka qofka muslimkaahi daacigaahi marka hore horta inuu silaax cilmi haystahi waa lagama maarmaan. Qof fahamkiisa iyo caqligiisuna uu nadiif yahay waa inuu yahay. Ummadda uu la diinka ugu yeerayana waa inuu yaqaan. Ila ninka waxaa weeyaan Rabbi itaabsii taagan, itusi taagan, aayad Qur'aan kaa yeeli maayo, aayad Qur'aan kaa yeeli maayo, xadiid nabina kaa yeeli maayo. Wararkan oo dhan iga daa buu ku leeyahay, xagga iga daa. Anigu wax kale ma rumaynayo, waxaan u jeeda mooye, itusiyo itaabsii. Marka waa inaad xujo kale u keentaa.
Qofka mu'minkaana Ilaahay baa sadida, qofka mu'minkaana Rabbi baa sadida toosiya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana toosiyo, hanana sugo. Nacam, jabalkii marka waa burburay, dakkan buu noqday. Aakhirkii ugu dambaysay wakaa markuu soo miyirsaday, saciqa, saciq baa ku dhacay, wuu miyir daboolmay, wuu miyir daboolmay Nabiyullaahi Muusa. Qaraxii ka dhacay buurta ayuu la miyir daboolmay. Nacam, nacam. Wakhara Muusa saciqa falama afaaqa, markii miyirkii u soo laabtay, qaala subxaanaka yaa rab, hufnaantaada, tubtu ilayk, adigaan Ilaahayo kuu soo noqday, wa ana aniguna awalu lmu'miniin, awalu lmu'miniina, inaanu axadna khalqiga Ilaahay ka mid yahay unan Ilaahay aragtidiisa xamili karin haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan isagu u naxariisan, inuuna jirin cidda ugu horraysa rumaynaya ma lahay. Kelimaadkii buu fasiray. Yuqaalu dakkahu ay zalzalahu wa jacalahu mustawiyan maca alard, dhulkuu la simay. Fadukkataa fii suurati Alxaaqa, fadukkataa dakkatan waaxida, waa dhulkii iyo buurihii. Ay fadukikna, fadukikna, waa la burburiyey, waa la baabi'iyey buurihii arlada korkeeda ahaa. Ay jacala aljibaala kalwaaxida, buurihii oo dhan baa hal mar, hal mar, xataa ma kala dambeeyaan, hal mar un baa la burburiyey. Kama qaala Allahu caza wajalla ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan walam yaqul kunna. Yacni buurihii baa waxaa laga dhigay kaannaha jabalun waaxid, sida haddaba halkan samaawaadkii arladii looga dhigay shayun waaxid. Nacam. Nacam. Ratqan ay multasiqatayni ayay ahaayeen. Culummada waxay ku fasirayaan cirkana roob kama imanayn, dhulkuna waxba ma bixinayn. Dabadeed baa Ilaahay albaabadii cirka furay oo roobkii iyo biyihii ka soo daayey, dhulkiina nabaad ka soo baxay. Ushribuu, wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Nacam. Marka ushribuudaas yaan loo fahmayn sida biyaha loo cabbay inay u cabbeen. Macnuhu waa maxay? Waa mukhaalata, khaalata xubu alcijli quluubahum, jacaylkii ay dibiga jeclaayeen iyo sanamkii ayaa quluubtooda galay. Sida loo yidhaahdo thawbun musharabun masbuuq, haddaad mara cad soo qaadatid eed rinji dhex gelisid, maxay soo baxee? Iyadoo rinjigii cabtay, soo ma? Oo rinjigu dhex galay. Marka dibiga jacaylkiisii, cibaadada dibiga jacaylkeedii ayaa quluubta ka galay, saas baa loo jeedaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas inbajasat, fanbajasat, yacni dhulkii markuu muxuu ahaa dhagixii uu markaa yani waxaa weeyaan uu biyaha soo burqiyey, infajarat, biyaha ka soo burqaday. Waid nataqna aljabala ay rafacnaa calayhim, yacni Rabbi bay tabaaraka wa tacaala amarkiisii bay qaadan waayeen si dhab ah. Buur baa inta la qaaday baa korka la keenay, korkooda la keenay. Markaasaa le amarka Ilahay inaad qaataan in buurta laydinku sii daayo. Baqitin ay baqayaan ay amarka Ilaahay u qaateen. Intaasoo idil waa aayadihii ka hadlayay Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisa wixii ka dhex dhacay, akhbaartoodii. Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: annaasu yuscaquuna yowma alqiyaama.
Camr bni Yaxya can abiihi Yaxya ibni Camaara Almaazini can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: annaasu dadka yuscaquun, waa la miyir dabooli, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, lishiddati hawli dalika alyowm, maalinkaa dhibtiisa awgeed. Fa akuunu, waan ahaanayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, awala man yufiiq, yacni dad qof soo badhaadhuga qofka ugu horreeya baan ahaanayaa. Isla markaa aan soo baraarugaba, faidaa alfaau yani fujaa'iya, faidaa faj'atan, waaba iyadoo ana anugu bimuusa, waaba anuu Muuse la taagan, aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarshi, qawaa'imta yahay buu yidhi. Falaa adri, ma ogi, afaaqa qablii, ma hortay buu soo baraarugay, am juuziya, mise waxaa lagu amaalmariyey bisaqcati tuur, buurtii markay qaraxday Ilaahay aragtidiisa sacqadii ahayd uu la miyir beelay, miyaa loogu joojiyo, maba isagu sacqigani ma marin miya, mise hortay buu soo miyirsaday, ma kala garanaya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Taasina waxay ku tusinaysaa, nacam, fadiilatu nabiyullaahi Muusa iyo rifcatu mansilatihi bay ku tusin. Macmarun can Hamaam can Abi Hurayra radia allahu canhu. Macmar ibni Rashid can Hamaam wa huwa ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: lowlaa banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil haddaynan jiri lahayn, lam yakhnazil laxmu, hilibku ma hallaabeen mana fasaadeen. Walowlaa Xawaa, Xaawa, Xawaa ummunaa, haddaynan jiri lahaynna, lam takhun, ma khiyaanteen, unthaa, mid dhadig, zawjahaa, zawjkeeda ma khiyaanteen, addahra, weligeedba, zamankao dhanba ma khiyaanteen. Laakiin waxba waxbay ka dhashaan. Reer Bani Israa'iil waqtigii Nebiyullaahi Muusa tiihi baa ku dhacay iyo wareer. Dhul baa Ilaahay yidhi dhulkaa gala, ummad baana degganayd kufaar ah, ummaddaa la jihaada oo dhulka gala oo dega. Fulayiin bay ahaayeena way baqeen, maaragta, ilaa ay yidhaahdaan Nabi Muuse. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabay waxaa la yidhahdaa tiih iyo wareer 40 sano oy geeddi ku jiraan. Weligood geeddi bay ku jiraan. Saakay guurayaan, gabalku meeshay saaka ka guureen iyagoo taagan buu u dhacayaa. Iska daba wareeg baa ku dhacay, wareer. Dadka maaragtay muxuu ahaa damaade ee kolkii roobku da'ayay qibladuhu isaga darbaan oo kaley noqdeen, geeddina waa ku jiraan. Rabbi baa u naxariistayoo qorraxdii kuleelkeedii waa looga hoosiiyey, daruur baa la siiyey, quudna waa la siiyo, waxaa la yidhahdaa manni iyo salwaa baa loo soo dejiyey, biyana waa la siiyo, dhagax ay raranayaan oo meeshay degaanma intay dhigtaan biyo ka burqanayaan baa la siiyey. Marka mannigan iyo salwahan waa quud ay maalin kasta helayaan. Waxba ha kaydsanina la yidhahdaa, cuna ka dharga bas. Ma yeeline, bukhligoodii marka waa qaateen. Salwiguna hilib buu ahaa. Marka kaydsashadii ay kaydsadeen awgeed baa hilib oo dhani la hallaabay. Marka awal ma hallaabi jirin. Ismigii ay keeneen waxaa weeyaan ummaddii ka dambaysay oo dhan ayuu saameeyey. Waana meesha xadiidka loo soo deliishaday, maxaa yeele waqtigii tiihii waxay ahayd waqtigii Nabiyullaahi Muusa. Oo waxaa lagu tusayaa, yacni muxuu ahaa, tafdiil iyo naxariis Ilaahay uu u naxariisanaya nabiga iyo ummaddiisa. Tiihuba ha ku dhace eh, haddana waa loo naxariistay, haddana waa loo naxariistay oo Rabbi waa u naxariistay si ayna u baabi'in. Xawaa, Ibliis markuu inta u yimi Aadam iyo Xawaa iyagoo jannadii ku jira, jannadiina loo wada fasaxay wixii yaallay oo idil ilaa hal geed mooye, oo lagu ikhtibaaro, lagu imtixaanay, ayuu inta u yimid oo dhegta wax ugu shubay buu yidhi: "Geedkan waxaa la inkaga xarimay ma taqaanii?" Dhaar buu baf siiyey. Iyagu waxay u qaateen inaan Ilaahayba been loogu dhaaran. Soo ma aragtid? Bardu naftu way diriri, laakiin Xawaa baa aad ugu cadaadisay Aadam in la cuno. Ragguna haweenka waa u jilicsan yihiin, ha la ogaado. Waxyaalaha kaleoo khayrkaa ugu jilicsanaada, laakiin Ilaahay macaasidiisa yayna idin marsiin abadan. Tiibay marka Aadam marka bay ku cadaadisay oo lagu dhacay. Marka wixii marka ay samaysay ubadkeedii bay saamaysa, marka gabdhaheedii bay saamaysoo maba jirtaba, way yarta, ma jirta lama dhihi karo, laakiin waxaanu leenahay way yar tahay zawjo ama unthaa oon zawjkeeda oon nooc khiyaana aan ku samayn. Meeshay rabta ha ka timaado, sidai rabta ha ahaato. Sidaa darteeda marka nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalama: "Walowlaa Xawaa", haddaynan Xawaa ahaan lahayn, unthaa ma aynan khiyaanteen zawjkeeda addahra. Nacam. Baabu tuufaanin min assayli. Yuqaalu lilmowti alkathiiri tuufaanun, alqummalu alxumnaanu yushbihu sigaara alxalam. Aayaad buu ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu fasirayaa sheikhu raximah allahu tacaala. Qowluhu tacaala: faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqummala waddama waldafaadica waddama kee horreeyey ya waldafaadica waddama aayaat mufasal aayaat. Nacam. Faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat, aayaad mufasal ah. Yacni markay kufriyeen ayaa cuquubooyin badan lagu qabtay. Duufaan baa lagu imtixaanay, ayax baa lagu imtixaanay oo beerahoodii iyo waxoodii oo dhan eber ka dhigaya. Qummal waxa la yidhaahda baa lagu sii daayey oo tafaasiir badan leh. Dafaadic waa raha, soo ma aragtay? Dhiig mar kastaba Nebiyullaahi Muuse bay u cararaan, ma aragtaa? Markaabuu Ilaahay u baryaa, markii Ilaahay ka faydana sidii bay u laabtaan ilaa aakhirkii ugu dambaysay la halaagay, halaagii ugu dambeeyey. Tiibuu baab ka dhigtay. Duufaanka sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa saylka iyo daadka biyaha tirada badan. Markii roobku soo do'o, haddii biyuhu aad u tiro badan yihiin way qulqulaan iyagoo daad ah. Marka taa waa dhici kartaa in fatahaad iyo biyo badan lagu sii daayey oo beerihii ka wada gooyey. Masarna dee waxaa weeyaan waa dhul wax soo saar iyo zaraacala buu ahaa. Taasi waa suuragal. Waxaa kaleetoo suuragala oo asagana duufaan la yidhaahdo mawdka tirada badane isdaba joogga ah, sidii waayo dhaweyta dhacday karoonihii, ummado dhan baa halaagoo baaba'ay. Madka mawdkaasoo kalena waxaa la yidhahdaa tuufaan, isagana waa la yidhaahdaa, oo waa cuquubo Ilaahay xaggi ah, waa cuquubo Ilaahay xaggi ah, laakiin yaa ku baraarugaya? Waxaa kaloo lagu tilmaamaa, yacni waxaa weeyaan mowdka sidaas asbaabihiisoo kale cudurrada ka mida, cudurrada saadoo kale dadka u laaya ee aad dadka u baabi'iyana daacuunkaa ka mida. Daacuunkana waa lagu fasiray, intaaba waa lagu fasiray. Marka imaa daadkaas iyo biyaha Yuqaalu lilmowti alkathiir, dhimashada badan oo isdaba jooggaana duufaanun waa la yidhaahdaa, daacuunkana waa la yidhaahdaa. Intaba waa lagu fasiray, intuba waa cuquubo Ilaahay xaggi ka timid, ummaddii lagu cuquubeeyo. Laakiin ummadda muslimiinta ah dembi dhaaf iyo shahaado u yahay ummadda mu'miniinta ah, ummadda gaaladana cuquubu u yahay. Alqummal, qumalkan waxyaalo badan baa lagu fasiray. Injir waa lagu fasiray, injirta dadka gasha ee madaxa ka gashay dhiiggeeda cabta waa lagu fasiray. Shilinta xoolaha cunta waa lagu fasiray, dadkana waa cuntaaye. Kutaankan hadda guryaha gala oo sariiraha gala iyo wixii la mida. Baalkan suuska la yidhaahdo oo geedaha iyo qoryaha iyo gala oo zaraacada iyo raashinkii usoo taxsiilkii beerta uga soo go'ay ayuu gelayaa, sunno ka dhigaya. Adigu cuquubooyin sidaa ah unbaa lagu sii daayey kulligood, oo Ilaahay mooye cid kale aynan garanaynin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Intaa o dhanna waa lagu fasiray. Saa darteedaba marka wuxuu yidhi alqummalu alxumnaanu, xumnaanka weeye, yushbihu sagiira alxalam. Marka xalamka marka magac kalena waa leeyahoo qurdaan baa la yidhaahdaa, waa shilinta ama kutaanka kuwa weeye. Waxaa un weeye unbaa lagu sii daayey. Kalimatu xaqiiqun min qowlihi tabaaraka wa tacaala xaqiiqun an laa aquula cala Allahi ila alxaqa. Xaqiiqun maxaa loo jeedaa? Ay xaqun, xaq un baan odhanayaa aan baadil ku jirin oo xaqiiqo ah. Suqita min qowlihi tabaaraka wa tacaala walamaa suqita fii aydiihim, lafdigaas suqita, kullu man nadima faqad suqida fii yadihi. Marka waxaa loo jeedaa ay nadimuu, markii ay dibiga caabudeen oo Nabiyullaahi Muusa uu soo noqday oo xaqiiqadii ay ogaadeen ayay ka shallaayeen. Marka qofka shallaaya oo Ilaahay u laabta kaa un baa la yidhaahdaa suqita fii aydiihi. Nacam, walama suqida fii aydiihim wara'w anahum qad daluu qaluu lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa towbad keeneen, Rabbina waa ka towbad aqbalay. Kullu man nadima, qof kastoo ka nadaamooda ficilkiisii xumaayo ismiga ahee dembiga ahaa, faqad suqida fii yadihi. Baabu xadiidi alkhadir, Khadir xadiidkiisii maca Muusa calayhim asalaam, calayhima assalaam, yacni calayhima tathniyada waa Khadir iyo Nabiyullaahi Muusa calayhima assalaamu. Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cabbaas, can Ibni Cabbaas annahu tamaara huwa walxuru bnu Qaysin alfazaariyu ila aakhiri alxadiid. Cubaydullah bnu Cabdillaah ibni Cutbata ibni Mascuud, Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud almascuudi can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu Ibnu Cabbaas tamaara, way doodeen, huwa isaga iyo walxuru bnu Qays, ninka la yidhahdo Alxuru bnu Qays alfazaariyu. Yani Xuru bnu Qays iyo Cabdillaahi bni Cabbaas kaanuu aqraan, aqraan bay ahaayeen isla eg oo labadoodaba waqtigii Cumar waxay ka mid ahaayeen majlisa Cumar, dadku la shawro, dadka Qur'aanka yaqaanee cilmiga yaqaanana waxay ahaayeen mashwaratu Cumar. Marka Xur bni Qays iyo Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa marka ku dooday fii saaxibi Muusa, Nabiyullaahi Muusa saaxibkiisiyo Khadir ahaa oo Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay qisadooda bay ku murmeen. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi huwa Khadir, waa Khadir weeye.
Ninka la yidhaahdo Xura bnu Qays qowlkiisiina looma sheegin, laakiin meesha waxaan ka fahmaynaa inuu khilaafa qowl Ibni Cabbaas uu isaguna qabay, uunan Khadir ahayn. Cabdullahi ibni Cabbaas marka wuxuu yidhi Khadirun wey. Labadoodii markay ismari waayeen, famara bihimaa, waxaa soo maray Ubay bnu Kacab, saxaabigaa la yidhaahdo oo min kibaari saxaaba ka mid ahaa, min culamaa'i saxaabana ka mid ahaa, min xamalati kitaab illaahina ahaa waqtigii nebigu geeriyooday. Waana ninkii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi Suuratulbayina markay soo degtay intuu u yeedhay, "Ilaahay baa i amray inaan suuraddan kugu dul akhriyo, ma i magacaabay?" buu yidhi rabbigaygu. Haah buu yidhi, wuu ku magacaabay. Fabakaa bukaa'an shadiida. Limaada? Liannahu martabo Ilaahay ku soo magacaabo inuunan gaarin buu isu haystay tawaaducan. Marka Ubay ibnu Kacab ayaa soo maray. Fadacaahu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Innii anigu tamaaraytu ana wa saaxibii haada, aniga iyo saaxiibkaygan ayaa ku murannay, fii saaxibi Muusa, Nabiyullaahi Muuse saaxibkiisii, alladii saaxibkiiyo sa'ala asabiila ilaa luqiyihi, Nabiyullaahi Muusa uu Rabbi weydiistay sidee buu ku gaadhaa si uu cilmi uga faa'iidaysto baan ku murannay. Hal samicta, miyaad maqashay, Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay miyaad maqashay oo yadkuru sheegaya sha'nahu, ay sha'na Muusa aw sha'na saaxiba Muusa?" Qaala, wuxuu yidhi Ubay: "Nacam, haa, samictu, waxaan maqlay, Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: baynamaa Muusa fii mala'in, waqti uu Muusa uu mala' ama jamaaco min bani Israa'iila uu ku dhex jiro. Mala'u lqawmi ashraafuhum weey, ashraaftooda, yacnii madaxdoodii iyo odayaashoodii iyo ashraaftoodii iyo cuqaashoodii isagoo ku dhex jira, jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Hal taclamu axadan aclama minka? Miyaad og tahay, Muusow, cid kaa cilmi badan?" Qaala, wuxuu yidhi: "La, maya." Calaa xasabi, nacam, fahmihi, dadku ka hadlaya, dadku ka hadlaya intuu isagu og yahay ma oga, ila waa nebi, ummadduu la joogana dee waa kuwii loo soo diray. Nebiga iyo ummaddiisa yaa cilmi badan? Nabiga cilmi badan. Laakiin aadaabtu maxay ahayd? Allaahu aclam, Allaahu aclam inuu yidhaahdo. Ma odhan. Marka riwaayado kale xadiidkanina waana soo maray oo Kitaabulcilmi buu nagu soo maray weliba laba jeer. Haddana waa noo iman doonaa isagoo riwaayaddan aad uga dheer oo aad kaamila. Sababtu waxay ahayd Nabiyullaahi Muusa dadka wacdiyey wacdi aad u xeel dheer oo qalbiguna la cabsaday, indhuhuna la ilmeeyeen. Sidaas baa marka ninka su'aasha ka keentay: "Miyaad og tahay cid kaa cilmi badan?" Markaasuu yidhi: "Maya." Intaa markuu yidhi, fa awxa Allaahu ilaa Muusa, Rabbi baa Nebiyullaahi Muuse u waxyooday oo Rabbi yidhi: "Balaa, iska dhaafe, waa jiraa, cabdunaa Khadir, addoonkayaga Khadir, huwa aclamu minka, ay bishayin makhsuus, muwa cala alidlaaq, bishayin makhsuus, shay yar oo shay khaas ah oodan adigu ogayn buu og yahay, oodan adigu ogayn ayuu og yahay." Nacam, sidaa buu ku yidhi. Nacam, ilaa ambiyada cilmigoodu waa waxyiga Ilahay xaggii ka yimaada, soo ma? Khadirna waa nebi, Muusena waa nebi. Muuse wixii Ilaahay u waxyooda buu og yahay. Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu og yahay waxaa Nabiyullaahi Muuse loo waxyoon in Khadir loo waxyooday. Sidaa markuu yidhi ayuu marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, fasa'ala Muusa, Nabiyullaahi Muusa weydiistay rabbigiisa, assabiila ilayh, sidee baan ku gaadhaa Kayfiyad aan ku gaari karo iyo meeshuu joogo. Fa jucila, waxaa loo yeelay, lahu isaga alxuutu, malaygii ayaa aayatan ay calaamatan. Nacam, calaa maada? Calaa luqiyihi, calaamad unbaa looga dhigay. Xuutku muxuu ahaa? Riwaayadaha qaarkood baa waxaa ku maray, nagu soo maray xagga xuutan mumallax, malay la qallajiyey ee milix lagu daray waa jira oon hallaabaynin, oo zaad laga dhigto dadka saxraha ku safra. Marka zaadna waa u yahay oo zaad bay u qaateen, midda kale calaamadna waa u yahay meesha ee Khadir laga heli doono. Jihadiina waa loo tilmaamay, Majmac Albaxrayn baa la yidhi. Ayib, wa qiila, waxaana loo yidhi oo Rabbi xaggiisa looga yidhi, lahu Nabiyullaahi Muusa: idaa faqadta alxuuta, haddii aad weysid xuutkaa iyo malaygaa, haddaad weysid, mar baad weyn doontaa, farjic, soo laaba marka, fa innaka adigu satalqaahu, ay satalqaa Khadiran, Khadir halkaas baad kula kulmaysaaye. Fa kaana wuxuu ahaa yatbacu athara alxuuti fi lbaxri, sida noo iman doonta, siday u socdeen oo u socdeen oo u socdeen oo u socdeen meesha Majmac Albaxrayn la yidhaah. Culummadu waxay ku fasiraan Baxru Alfaris wa Baxr Aruum. Baxr Aruumna waa baddan muxuu ahaa la yidhaahdo Baxru Alaxmar Almutawasit, Baxru Alabyad Almutawasit, oo de Yurub oo dhan baddooda ah. Baxrulfaris maa adri, midkaan Baxrulaswad ay yidhaahdaan miyaa, mush caarif, ma wada kulmaan, maa adri, juquraafiga iyo khaariidooyinka waa la igaga fiican yahay. Labada badood meeshay isaga yimaadaan bay yidhaahdaan marka culummada muslimiinta ay ku fasiraan. Majmaca Albaxraynkii markay yimaadeen baa dhagax weyn oo xeebta ku yaallay bay hooskiisii seexdeen. Nebiyullaahi Muuse waa seexday, laakiin waxaa la socday khaadimkiisii Yuushac ibnu Nuun baa la socday, isagaana dembiisha u siday malaygu ku jiro. Malaygii buu meel dhigay, hirkii iyo biyihii baa taabtay, waa noolaaday, waa dhaqaaqay, dambiishiibuu ka baxay, baddii buu galay. Baddii markuu galay biyihii baa ka joogsaday. Marka biyihii baa ka joogsaday, meeshuu maraba waxay noqotaa meel daloosho, nafaq oo kaleta, tonel oo kaleta. Biyihii baa dhagaxoobay. Mucjizo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii dambay soo noqdeen, Nebiyullaahi Muusa waa arkay raadkii bay qaadeenay, dabagaleen, baddii dhex galeen ayaguna meeshuu maroo dalooshay. Waliajli dalika marka dalabulcilmiga in bad loo geli karo isagoo daliil oo waa kii nagu soo maray Kitaabulcilmi. Saas baa marka loo jeedaa. Fa kaana yatbacu athara alxuuti fi lbaxri, meeshii xuutku maray badda dhexdeeda oo daloosha oo nafaq ah unbay galeen Nabiyullaahi Muusa iyo ninka la yidhaahdo khaadimkiisii Yuushac ibnu Nuun. Waa goorma? Waa markay soo noqdeen. Fa qaala liMuusa, wuxuu u yidhi Yuushac baa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi, faqaala liMuusa fataahu, Muuse wuxuu u yidhi khaadimkiisii oo Yuushac ahaa: ara'ayta, bal ka warran, ama ma ogaatay, miyaad ogaatay, id awaynaa ila asakhrati, markaannu dhagaxa u dumannay ee dugsanaynay, fa innii anigu nasiitu alxuuta, malaygii baan hilmaamay inaan khabarkiisa wax kaaga sheego. Wuu arkayey Yuushac markuu malaygu dhaqaaqayay baddaga gelayay, laakiin Muuse waa hurdayey, Nabiyullaahi Muuse. Wamaa ansaaniihu, imana hilmaansiin, ila ashaytaanu, shaytaan unbaa uun i hilmaansiiyey, an adkurahu, inaan kuu sheego shaydaan baa i hilmaansiiyey, kadibna waaba hilmaamayba. Soo ma aragtid? Waa goorma markuu warkaan leeyahay?
Waa la socday maalintii intii ka dhimanayd iyo hamiinkii oo dhan baa la socday. Maalintii dambe markii la marayo oo daalna dareemay ayuu yidhi markaa, aati khadaa'ana, qadadayadii balla imow. Waa mallaygii la cuni lahaa sooma? Waa socodkayagan iyo safarkayagan maanta dhib baan kala kulannaye. Markaabuu xusuustay, markaasuu u yidhi, ara'ayta, miyaad ogaatay, id awaynaa ila sakhrati, markaannu dhagaxa u dumannay, fa innii anagu nasiitu, waan hilmaamay, alxuuta, xuutkii baan hilmaamay, wamaa ansaaniihu, imana hilmaansiin, ila ashaytaanu, shaytaan mooye wax kale ima hilmaansiin, an adkurahu, inaan kuu sheego shaydaan baa i hilmaansiiyey. Culummadu marka waxay yidhaahdaan hilmaankii shaydaan buu u nisbeeyey, wa ilaa waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Rabbi baa i hilmaansiiye ma dhihine, wamaa ansaaniihu ila ashaytaan buu yidhi, ta'aduban maca rabbi tabaaraka wa tacaala. Wixii naqsiya naf iyo shaydaan baa lala aadaayay, rabbi lalama aado, rabbi lalama aado. Inkastuu yahay min qadaa'i illaahi wa qadarihi, haddana ta'aduban maca Allahi tabaaraka wa tacaala naf iyo shaydaan baa lala aadaa. Marka sidaa buu ku yidhi. Faqaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi marka, daalika, kaa aad sheegtay, maa kunna nabqi, ay maa kunna natlub, waxaan doonaynaba waa sidaa. Fartaddaa, way soo laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku soo laabteen, qasasaa, ay yaqusaani qasasaa, raadkoodii bay raad raacayaan, ilaa hadday ka leexdaan way dhumayaan. Raadkoodii ay soo mareen bay dib ugu laabteen ilaa ay yimaadeen meeshii. Markay yimaadeen marka malaygii meesha badda uu ka galay iyo sidii wixii dhacay iyo aayaddii bay arkeen, mucjiza, mucjiza, wa hadi almucjiza limuusa calayhi asalaam. Fawajada Khadiraa, Khadir bay heleen isagoo hurdaya. Waliba riwaayadaha qaarkood rajulan musajan bithawb, mara unbuu huwanaa oo madaxa iyo lugaha gashaday bay ugu yimaadeen. Markuu u yimidna waa dul istaagayoo waa salaamay, sida xadiidkan xadiidka ka dambeeyaahi uu noo caddayn doono. Xadiidkan marka riwaayaddu wuxuu ku soo gaabiyey, fakaana min sha'nihima aladii Qasa allahu fii kitaabihi. Fakaana, wuu ahaaday, min sha'nihimaa, ay min sha'ni Muusa maca Khadir, waxaa ka ahaaday xaggiisa, alladii kiibaa ka ahaaday, Qasa allaahu, rabbi uu ka qisooday, fii kitaabihi, ay fii suurati Alkahfi, yaa qisadiioo kaamila looga qisooday, iyadoo kaamilahoo aad u dhirir badanna waa xadiidkaa noo soo socda in sha Allahu tacaala. Mar kalena kitaabu tafsiir fii tafsiiri suurati Alkahfi buu ku iman doonaa, hadba munaasabo buu ku iman doonaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.